Iskuulka hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Berbera waxaa saaka laga dhagax dhigay laba galaas oo cusub oo ah barbaarinta carruurta. Munaasabadan dhagax dhigeedii ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo weliba guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey madaxa maamulka ee hay-adda Pharo Foundation ee iyadu fulinaysa iskuulkan in lagu kordhiyo laba galaas oo ah barbaarinta carruurta ee loo yaqaano KG.
Maantana waxaynu u joognaa inaynu dhagax dhigno iskuulkii u horreeyey ee Faara ka samayso ee barbaarina degmada Berbera. Waxaa kaloo iyaduna jiri doonta, haddii Ilaahay idmo, laba iskuul oo kale oo la dayacdir doono oo hore loo sameeyey. Markaa saddex iskuul ayaynu doonaynaa in qaarna dayactirkooga la sameeyo, midna dhismihiisa aan bilowno, oo ka dhigi doonta, haddii Ilaahay idmo, saddex iskuul in sana dugsiyeedka cusub ee bilaabmi doona inay inoo bilaabaan barbaarintu. Markaa ilaa 200 oo arday in kor u dhaafaysa baan rajeynaynaa inay fursad ay u helaan inay sanadkan u fadhiisan doonaan, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadibna xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si diiran usoo dhaweeyey qorshahan hay-addan Pharo Foundation ee ay ka fulinayso iskuulkan Cumar bin Khadaab.
Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa foundationka Faro oo runtii gobolka intii uu yimi iyo guud ahaan dalkaba wax weyn ama isbeddel weyn xagga dhinaca tacliinta hore u qaaday. Waxaanaanu leenahay soo socda, intaa in ka badanna waa laydinka filayaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Maanta halkan ku munaasibka waa mahadnaq iyo inaan ka guddoonno iskuulka lanoo dhisayo. Runtii magac iyo waxtar badnoo ah dowlad hoos ahaan iyo gobol ahaanba.
Insha Allah waxaan Faaro ballan qaadaynaa inaanu iskiin garab taagayno oo aanaan marnaba ka baxayn mas-uuliyaddii aan walba lahayn, oo degmadu ahayn doonto mas-uuliyaddeedii iyo waajibaadkee lahayd. Allahu akbar. Oo kale waxaan kaloo ballan qaadaynaa in sustainableka baahi lama waayo, baahi ma dhammaatay, wax alaale wixii idinka far dheeraadaba.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa isna ka hadlay faa'iidada ay leedahay in carruurta marka hore lasoo barbaariyo.
Qiimay noo tahay, waxtar bay ummadda u tahay. Waa waxaan halkan lagu soo koobi karin qiimaha uu leeyahay iskuulka aan maanta dhagax dhigayno. Laba dardaaran uun baan maanta halkan inta mahadnaqaa raacinaya. Mid bulshada aan u dhisayno ee waxaasoo tacaba iyo waxaasoo dadaala la geliyey, waxaa kula dardaarmaya inay ubadka keenaan si loogu barbaariyo dugsiga dawliga ah ee lacag la'aanta ah runtii.
Ugu dambeynna barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa isna sheegay in wadajirka iyo wada shaqaynta hay-adaha iyo wasaaradda waxbarashadu ay keenayso in carruurteenna tayada waxbarashadu kor loo qaado.
Iskuulkaasoo runtii ah meelaha ugu muhiimsan ee waxbarashada inaga dhinnaa ee gobolka ku soo kordhay, ee wax fara badan aynu uga mahad celin doono hay-adda Pharo Foundation, mashruucan iyo kuwii hore ay qabatay ee gobolka ka qabatay iyo kuwa halkan inaan kuga sheegaya imankaa uu sheegayaba, intaba waan uga mahad celinaya Pharo Foundation. Waxa weeyaan waxtar fiican bay noo tahay.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.